Murtida maanta.
Gabban yaqaan gaashaanqabadkaa laga gartaa. Garaadka aadanaha ku uuman waxa xag Ilaah looga tusaaleeyaa wixii cilmi ka diimoon, iridaha marinkiisana waa loogu iftiimiyaa, waxna loo gaadiidsadaa laguna gaaraa waxbarashada ee ilwaaddeeda loogu adeegto wixii nafta danaynaya iyo guud ahaan horumarka aadanaha dunida. Kolkaasaa qof qof, qoys qoys iyo ummad ahaanba lagu dadaalaa, aaye wanaagsanna lagu doontaa. Ha yeeshee waxaa ka mid ah aadanaha iyo dabeecadiisa dar waxbarashadaas doorka ah ka damiinooba een qaayadeedu maskaxdiisa u daadegin, iyo mid ka abaaldaroo kas iyo madax adkaan uga indha damuuqsada ee dowgeedii ka duwa. Hawraar murtiyeeddan oo cilmigaas laga garanayana waxaa laqbaheedu u kala guran yahay. Ruuxii yaqaan gabbashada oo ka mid ah tabaha dagaalka, waxaa lagu gartaa sida uu u hannaansado gaashaanka oo ka mid ah qalabka dagaalka iyo sida ay gacantiisu u rogrogayso. Hawraartana waxaa lagu bixiyey loogana mahmaahay hidde laga sargoostay geesiyaashii Soomaalidee hore oo si xoog leh ugu tababaran jiray dagaalyahanimada iyo u gaashaandhigidda cadowga, tirana aan lagu gebangabayn karin gembiyaashii ay kaga guulaysteen gaashaanqabadnimo lahaantooda. Dulucda murtiduna waxay ku gunaanadan tahay in qofka iyo wixii uu garanayaa isgarab socdaanoo uu fagaaraha uga qiimo gelayo. Gabbanyaqaan gaashaanqabadkaa laga gartaa. Murti maraxsigeedu waa nin iyo maankiye, sawtani uma eka mid ka warsheekoonaysa kooxaha shaqeeyee ku kala jaadan qaybaha qaranka iyo degmooyinka dalku uu ka kooban yahay, kuwaase markii loo kulmo howlwadaagid laysu kaashanayo, lagu kala soocmayo karti kala badnaantiyo hadba sidii loo kala weeleeyey kasmadii dadweynahee la furfuray iyo tusaalooyinkii horu socodnimadee hanuunin joogto ah lagu kaahiyey. Tilmaamahaase si sahlan loo arki karo, mahaddoodiyo ammaantoodana kii lahaaday heli karo. Gabbanyaqaan gaashaanqabadkaa laga gartaa. Aan dhan kalena ka miisne, haddii ruux loo dhiibo jago maamulkeed, asii nafsaddiisa ay ku dheehan yihiin waddaniyad, daacadnimiyo, waxa ay intuba ka muuqdaan qababaalkiisa iyo qaabka uu wax u wado, xilkiisana dibindaabyo uma qariyo, jaallayaasha hawsha la qabanayaana ma qoonsadaan, qiimihiisuna ma muuqan waayo. Murtidan baa inoo akhrisay. Mid kalena waxay ahayd madiyi isma yeelyeesho oo macnaheedu yahay ma caana yarayso.